Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aadaan idiin salaamaya, soo dhawaada dhammaantiin. Halkan waxaweye markaan ciyaalka iskuulkiya xanaanada kala geeyey. Halkanna maanta labiska ta iga raacdaa idiin sheegaya. Cambuurkaas cagaarkaan soo xidhay. Markaan soo xidhay cambuurka cagaarka, kumaan qancin, waan is eeg eeg, waan is walwalaaqay. Qamaarkii baan bedelay, qolka kasoo baxay, armaajadii naga xir, allow ceeb asturey. Qamaarkii baan bedelay, haddana qamaarkii kumaan qancin, labiska dhan kumaan qanacsanay. Anu dharka madooba jeclahay. Mida kale, maalin caadiya markaa bixaysid waxaa iska wanaagsan wax normaal inaa iska xiratid, laakiin galbihii oo kale, maalintii oo kale markaa baxaya jeclaa wax kalarka inaan isticmaalo. Waa kana Caasho dhar madow, dharka madoob ay soo xirta. Halkanaan isku qancay bes, waxaan iri Suleeqa inaan ka baxdaa. Halkana dhinaca teebaanaha usii socdaa. Maanta Xamdiyaa la kulmaya, Xamdiyo maanta soo fiirinaysay guri. Marka salaadii hore maanta kalahna 10-kii bayba ahayd. Kadibna halkan asiira iga eegaya. Alxamdulilah, lugti kababaa ii galay, kaba ima ii galayn, waa idinka ogaa kaba furana ku socday. Xaggan qiso yaraa idinkaga sheekeynaya oo yara qabsata qisadaaseeti, laakiin videoga maadaama uu gaaban yahay maanta, labiska waxaa iga qabsadaa rabaa inaa iisoo codeysaan. Dharka madmadow, cambuurka madooba aan watay oon markasta xidho iyo cambuurka cagaarka. Maxay idin leeyahay? Cambuurka cagaarka ahaa wallahi ma ku dareemeynin nafisaad. An waxaan jeclay dharka markaan wato inaan comfortable ku dareemayo. Wuxuu ila ahaay cambuur yacni kalarkiisa aada ila adkaay. Markaa kabadha dheer u wadatid oo adan stress ku haysan, cambuurka soo baxaya. Kadib teebaanaha dhinaciisa u socdaa. Waxaa hagan galay magaalada centerka, waxaa igu sugeysay Xamdi. Xamdi oo dukaan iskaga jirjirta hadda ku qabanaya. Asxaabta Xamdi horta aada u mahadsantihiin sida wanaagsan ay iisoo dhaweyseen. Hadhow bay igu qaan sheegan doontaa, ay dhihi doontaa, "Naya, anaa dadkaas oo dhan kuu keenay." Idinkan maba naxeysaan oo igamaba xishooneysaan. From Xamdi Warsame ayaa iisoo wada qoreysaan. Aloo ceeb asto. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiin. Halkaana Xamdi ku jirta ee kaamirada hadda ku xadayaa. Dhargadoo baa lagu qaatay ayaamahan qofta iyada ahna fahanteen. Shopping shopping iska dhignaa, waa guureysanaa, uma baahanidnaa. Hadda samarku wuu baxaya, saa ugu hayay, waan kasoo dhigay, waa kasoo wada, ma fahantay? Marka lasoo raqiisiyay gadaa ku dhahay, hadda ha gadanin, iska dhig. Waa iswarwareejisay inaan kaamira ku hayay aragta. Maakaa soo galna, maakii rooseta ka rabtay, bahal rooseta ku dhegtay ee gadatay. Anigii baa dhahay, yaro duuduub xilligeygii waaye, maxaa ana ii diiday Caashi dharmadow duub. Xamdi markaa tusi cambuurka, waxay taagnay cambuurkaaseeti cagaarkaa maxaa usoo qaadan wada, quruxuu ahaa. Marka labiska dhibaatada iga haysta, asxaaba, idinkan ma ilamidaa tihiin? Labiska dhibaatadaas ma idinka haysataa? Markaa baxaayo guriga waxaa isagoo taagan baan dabada u rogaa. Wallahi been idinma sheegayo, alla kelmadaasna waa igu qabsateen. Wallahi magacyadaa iisoo bixiseen ay kamid tahay. Anyway, wallahi been ma idiin sheegayo. Caasha farataag, Caasha gaabo halkaasay gadanaysaa. Kadibna waxaan tagnay dee meel xoolo dhaqatadu degaan. Gabadha xoolo dhaqatay ahaan jirta, ma fahantay? Jinifaqis kama janno tagaa la yiri. Inanta meesha waxay ku dambeysay xoolo dhaqatada. Duurkaas cidladayna keentay, wadadaasaan taaganaha, aan yaabanaha, aan buuraha eegaya. Makaa dhaba hadda meeshana soo degaysa? Haa, watasaa waa baskaan sii saarannahay, baskaan isku sii nafisnay. Qof kastoo kasoo horbaxo, baruur iyo sostertaasi ku haysa, baruur soster, baruur soster. Hadee ummadda dhan waa sosterkaaga baruurkaaga. Cadaankii bay la hadlaysaa, dadkii bay la qabsanaysaa. Ani caadi ahaan Xamdi way furfuranta, anima furfurni. Dadka wadada socda lama hadlo, inaan la hadlo ma jecla. Iyadu islaamihii bay qabsanaysaa, waa qurux badan tahay, xaggee degan tahay? Dadkii dariska meelaha marmaraya wareysanaysaa, xaggana usoo guuri rabaa. Waxaan ku dhahay, Xamdi, maa iska aamustide? Yani waa i wareerisay, aamusaa uga hay. Naaga leexay kuleeda. Naag maxay tahay? Waxaan ahay naag ah reer Mudug. Reer Mudugna indha adeeg baa lagu tilmaamaa bay ugu tiri, ma fahantay? Baskaan sii saarannahay, siro duuduubeena. Qoftii dadka baska saaran bay la qabsanaysaa. Ma xaafadana degan tahay? Xaafadana hadda soo degayaa. Kadib waan idin tusayaa buuraha gabadhaasu degayso, laakiin qurux bay walaahi ahayd xaafadda, maadaama Oslo haddii laga yarbaxo guri weyn waa helaysaa. Buurahaas weeye, afarta dhinac buur baa kaa eegeysa. Waa markii Xamdi Soomaaliba ka go-i lahayd oo iyadoo caddaan noqotaan arki lahayn. Wadadaasaa taagneen, dadka gawaadhida soo maray xataa way salaamaysaa. Dadka maxaa u salaamaysaa? Dariskayga cusub waa soo dhaweynay. Dadka salaam bay kala bixi wada. Xaggan bas stopkiga taagan oon ka jaaseena. Iyadii farxad, odageedii way la hadlaysay. Ana meeshana bahal heesaska duuduubayaa. Anigii maxaa la dhahaa, wadadii baa eegayaa, laami aan saa u istaaga aan bas kusoo. Waxay ugu dambeysay Kristiansand marka kasoo guuraayo. Teebaanamsa trigon baa qabta Oslan deganahay. Saa heesa iska duuduubeena, iyadoo odageedii la hadlaysay, gurigiisha sharaxaysay. Anigana meeshan aan isyara qanqancinayo, ma fahanteen? Anyway.
Dukaanaa soo galnay, alaabaa ka yara gagadanay. Mrs shopping baa shopping ku dhacdhahday. Gurigii baa imaaday. Waxaa yar barsuleeqo is eg maanta saa u ekeed, stress baa ku socda, saa u ekeys ma aragay. Xaggana isduuduubay, ciyaalkii baan doontay. Peace and love. Sawirkana waa idiin soo dhigay. Ciyaalkii baa hadda aadayaan doonaya. Markaa ciyaalka doonaya, sigoonyar baa u ekahay, darbi jiif waxaan ahayn. Dharkaas iska xidhxidhaa, ma fahanta? Xaafadda yaa kaa yaqaan? Cadaanun baa degan. Soomaali hadday deganaan lahayd oo si xijaabi lahaa, ma fahanteen? Halla kelmadaas laaga soo qabsanin. Aada u mahadsantiin. Keep subscribing. Thank you.
Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad.